Amarada hawl lagu qablayana waxa bixiya madaxweynaha bixiya. Hadda ciid ninka askariga dablaabka qaato, wasiirro ma qaadan karo, agaasimana ma qaadan karo, laakiin dablahaygu wuu qaataa. Macnaheeguna ay tahay aniga qaranka ah. Salaan kadib, wasiirkii hore ee gaashaandhigga muddadii aan uu nala joogay oo aan badnaynba, waxaan filayaa si wanaagsan oo sharaf leh oo qadarin leh ayaan ula shaqaynay, isna uu noola shaqeeyey. Laakiin waktiguu wasaaradda hayay may badnayn. Wasaaradda waxaa la yidhi wasaaradda waa daciif baa la yidhi. Ma wasaaraddu daciif maaha, wasaaraddu waa qaranka wasaaradda ugu xoog weyn weeye. Waayo dee ciidanka qarankaaba hoos yimaada. Ciidanka qarankuna waxa weeyaan cidda ugu waddankani ku dhisan yahay. Waxaana u sababa masalan calaamadda ciid ninka askariga dablaabka qaato, calaamadda ciid ninka askariga dablaabka qaato, wasiirro ma qaadan karo, agaasimana ma qaadan karo, laakiin dablahaygu wuu qaataa. Macnaheeguna ay tahay aniga qaranka ah. Marka hay'addii qaranka ahayd buu wasiirku xukumaa. Horta waa tahaye ma yara ogow. Waa taliska ciidanka marka laga eego amba ciidamadaba laba meelood baa laga xukumaa oo aanay lahayn wasaaradaha kale. Taliyaha guud ee ciidamadoo dhan waa madaxweynaha, soorka qoryade. Amarada hawl lagu qablayana waxa bixiya madaxweynaha bixiya. Waa halkay mashkaduhu hadee go'aale aan ku kala duwannahay wasaaradaha, maadaama wasiirkiina dhan buu naga xukumaa, madaxweynihina dhan buu naga xukumaa. Marka annagu labadaasaan u dhaxaynaa oo ah midna dastuurkii baa qoraya, midna administrationkii baa qoraya. Horta wasiir ciladahaasi way leedahay oo wasaaradaha sidaasay kaga duwan tahayoo annaga labada dhan waa naga xukumaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradduna waa wasaarad ballaaran. Halkan hadda aan joogno waxaan u malaynayaa wasaaraddu waxay ahaan jirtay halkaa laga soo galo maxkamaddu hadda tahay. Allahu naxariistee, waxaa markaa joogay Jaamac Gaabs Mucaawiye yaa markaa loo soo bedelay inay halkan ay dhisanto. Anaa sabab u ahaa oo nin Ingiriis oo nala shaqayn jiray ayaan u geeyey Jaamac Gaas Mucaawiye xafiiskiisoo xafiis hoose ahaa, halkaasa albaabkaas ayaa laba kala ahaa dilaacsanaa. Markaa gidaaraduna way dildilaacsanayeen. Hadday maskaxdiinni san tahay buu yidhi, markaa waxidii hagaagi maayaan. Markaasuu noo bilaabay inuu lacagna siiyo, uu lacag u qoondeeyo oo marka halkan lagu bilaabo. Bilowgii oo lacagtii la hayo ayuu Cadami yimid, Allahu naxariista Cadami, wasiir Cadami. Markaasaa dhismihii la bilaabay. Albaabkaa jeexjeexan iyo gidaarkaa jeexjeexan baana sabab u ahaa in la dhiso fooqan hadda. Markaa wasiir, meel la dhisanoo wanaagsan baad u timid hadda, laakiin marka rag baa saa ugu yimid markii hore. Waxaan rajaynayaa wasiirka ayaa waxaan isragnay in yar baan isragnay, hase haatee nin la isfahmi kara inuu yahay. Wejiga horaa qofka laga gartaa way ay muuqata. Waxaan ku rajaynayaa wasiir si daacadnimo ah oo wanaagsana oo sharaf leh inaan kula shaqayno. Faahfaahinta ciidamada markaad noo timaado yaan koobnaantaada, koobnaanta ciidamada Iyo xaaladaha iyo guud iyo talisyada iyo insaanu kala qaybsanno. Markaasaanu halkayaga taliskayaga kugu sharxi doonaa oo waqtigeega yeelan doontaan. Laakiinse waxba yaan lagu ergina, waa meeshu waxa weye meeshii ugu xoog weynaa qaranka xajiisade. Waxaa laga yaabaa dadku waxay ka eegaan xagga miisaaniyadday ka eegaan. Miisaaniyaddana waa aduu marba saad u kordhisata dee u kordhisata weeye, saday ku xidhan tahay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkii horena waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa. I think inaad meel fiican tegi doonto insha Allahu tacaala. Waanan barasho wanaagsanna way ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.